أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقطعناهم 12 أسباطا أمما. وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم. وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharkan geeka may ku bilowday aayadda 160aad ee Suurat Alacraaf. Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan weli mayna uu sheekayo haye qisatu Muusa calayhi salaam, laakiin dhowr marxaladood haytay qisatu Muusa maca Fircawn ee Bani Israa'iil xilliga isticmaarka ka jareen qiso dheera haytay. Casharadani ka dambeeyay may ku hadlaanay qisatu Muusa maca Bani Israa'iil, Bani Israa'iilkii marka Ilaahay ninku qisoodahay markaan reer Bani Israa'iil. Qaala tacaala, Ilaahay ma baaray: waqadacnaahum shalgoyni 12 asbaada iyo oo iyin 12 sibta, 12 isir, umaman xaa iyin ummado yoo ah. Waa waxaynaa meen waxyoonay ilaa Muusa, Nebiyullaahi Muuse n waxyoonay, id istasqaahu qowmuhu, id waqtigii istasqaahu qowmuhu, qoomshay in roob dooni. Waqulnaa lahu mayn arnay ow an idrib, waqulnaa lahu mayn arnay oo wa amarnaa lahu may amarnay an idrib dhow bicasaaka ula alxajara shiidaha ka dhow ern. Fanbajasat burqatay minhu min alxajari 12 caynaa, 12 ilood. Fanbajasat may burqatay 12 caynan, 12 ilood iyo minhu min alxajari shiidayga ku burqatay. Qad calima ogaaday kullu unaasin, kullu qabiilatin ow kullu sibtin ow kullu ummatin mashrabahum, makaan waraab jookasen dowtiyo. Wadallalnaa calayhim alghamaam, wadallalnaa hooseyni calayhim ee korsho alghamaama hogol iyo ka hooseyni. Waanzalnaa hadadiinay calayhim ee korsho almanna malabkii wasalwa hilibkii dayru samaanigahay. Waqulnaa lahum enganay kuluu aama min dayibaati maa razaqnaakum, min dayibaati maakii dayibaadii aama razaqnaakum siinka arsaaqni. Wamaa dalamuunaa unamana dulmiin, walaakin hase haatee kaanuu may bahayanaa yadlimuuna haana dulmiyaw anfusahum nafsadii haana dulmiyaw ahaayeen. Casharkeeniniga dembeeyey Banu Israa'iil markii laa ku hadlay, Ilahay ma baray: wa min qowmi Muusa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun. Oo Muusa may kumid ahay jamaaca xaqina dadka hanuuniyaayeen oo waacidiin ahaayeen, dadka wacdiyaayeen, isla markaasna may la raay, isla markaasna sharciga ka cadaalad falaayeen iyo jaran. Markan Nabiyullaahi Muusa ibn Cimraan isu maamulay Banu Israa'iil markii oonatay Fircoon iyo qoomshii la hela kitaabkii Towreedna walsii. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba lacallahum yahtaduun. Maraas walaqad aataynaa Muusa alkitaaba Min bacdi maa ahlakna alquruuna aluulaa basaa'ira linnaas. Quruuna aluulaadaasi bimaa fiihim Fircawn wa qowmuh ya ku mid ah. Dadka markun Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam, magaashii lamaad Israa'iila leeray, 12 kuriya dhaleer. 12daas kuri Ilaahay may kaweelay? Ki kasta qabiila kaweelay, lianno lankasta Ilahay nasiibshay ma kaweelo. Yani meelan iska do'ay togooga tolguulo, togooga tolguuro alla kaweelo dheer. Mujarad alkathra na qiimo ma laha, alkathratu maca albaraka. Markii badan maanta yani ma Ibliis baa tilanka awlaad badan male gashinha shayaadiinta badan may naafee xadabu jahannama wa adduunyana subcad maka le, aakhirana gornyanaarado yo qiimo male. Nabiyullaahi Yacquub 12 kuriya dhalay, 12duba saalixiin ahaayeen, inkastoo qadiidii Nabi Yuusuf iyo walaalihiis dhamarti jarta wa kulluhum sulaxaau yeeri Maxamed Albusiri ma eri wa kulluhum sulaxaau kulli jafili eelan dembaawana male dembaawin. Wa min huna 12 qabiila nagadeen. Fi suurati Almaa'ida ma hagmarnay wabacathnaa minhum 12 naqiiban, 12 naqiib ana qabiil kasta naqiibshe Ilaahay qabaa'ila ka weele. Markii oonatay badda laha gudubaay 12 jida kubati badda haddii shiidan markii laynka roob doonahay 12 ilooda ku burqadaas dowta haddii si lan shalay lan ogaadan wal iska dhiboode. Dad tubilayba ku waraabo waxa ku dargaleen biyo rafaadki lahaa mari ma sheegi koraan. Yani Idaale inta taalo, yani Idaale iyo Safar Noolay ilaa Adablaagaas Adabli Weyn ilaa meelaray Oflo iyo Berdaal lagu aroray. Markaas Qasa Dheer iyo Buulfuur iyo Korombood iyo guud ahaan Lowraar, Adablaagaas Lowraar dhul kuna Berdaal lagu aroray. Arlaadan biima lahayn haan ilbay dhow ay guraayen walaabo jiilaalka dheerada guraayen webigaas dhoobay gure kan biyo yaraay markun oo yurkud walaayar biyo lahayd roonayt, laakiin meelo idan habay mahayn ku hegi weejilay ana maseena Arbasale iyo Yaabulyo wal yar yar wala jara, laakiin dhul noo dheeru nafsadii dhulkun Adablaage markii lagu hadlaa. Taas daraadiye Talyaanigii ceelka Berdaal may ka suubiyey Digil Marflaan geebiyey lamba suurtis. Maalan haddii ada suurtas ada gaala ku waraabow dadka maalan qabiil Digil ee kiikoy moodasle ku tuugortale saasaan ka geebi. Marka dambe bugdo yaraatis bugdoontaha ku jarta iyo marka dambe la gaday dadkii arlaada mas-uuliyiinta lagu gaday markuun yaan may geebsadeen todoba suurada la ku helay afar oo afar bay hargaanka oo ligabiile tantoodaad asharaafa lahayd sallanka geebi. Markii la gaboobay walaa la shalneebsaday dhibkaas walka jarilay ilaa 60kii lahagu deeray ceelkii Abdigarin haway garimay lagu goday ceel dhuumada markaas bilaawdeen kaas la goday kii Bambang ceelkii Bambang la goday hatan dhatun toddobaatameydii mashruuc fidinta war makiinayaagii 30 30-ka mitirnas jaran la goday siyeetimeydii fidinta beere ceel dhow riiginka badan markaas markaas alxamdulilah alaa rafaadi mubiini yaa arlaada biilanka jari lan oongna wal is ogi maleh gaal jarta markii dhoobay ha ku nagata biiha white dheerow sangli bu ase markii waa roogaan yaag baraayo baan deeri koran lanka isku birmay meelo jeg eh dugaaganka amana isku gale karshiya binaanka saarade hob lama kargab silahan rah isku dhimade biimale intii warawna ku godaay Waran onatay 30 30 mitir nis jaran. Markii la qoday gaboobdaadan ka horreeyay. Hata Nabilaahi Muusa ibn Cimraan qoomshii yaan roob doonay, biidad ma deegaan. Markun si onatay cadaab ceeleed inin dhiin, cadaab ceeleed inin dhiin, ya qabiil kasta qad calima kullu unaasin mashraba. Waqadacnaahum 12, waqadacnaahum ay farraqnaahum, ma in shalbiinay 12 asbaadan umaman, 12, 12 sibd, bimaanaa qabiile laga jeeda, 12 qabiila ka weelni, umaman xaal iyo iyin, asbaadasa umaman ay qabaa'ila leeyihiin, badalun mima qablahu waay. Waqadacnaahum shalgoynay bani Israa'iil, farraqnaa bani Israa'iil 12 asbaadan aan qiibin, ay 12 umaman ay qabaa'il ayaan qiibin dheh. Wa awxaynaa mayn waxyoonay ilaa Muusa, Nabiyullaahi Muusa, id waqti istasqaahu qowmuhu, qowmshii roobdoon warsan, fi tiihi, fii zamani tiihi, wareerka zamanjey, an idrib garaac bicasaaka ula alxajara shiidaa ka dhow, fadarabahu garaac, fanbajasad ay fanfajarad burqatay minhu min alxajara ku burqati 12 caynan, 12 ilood, bicadadi alasbaad. Qad calima may ogaadana kullu unaasin ay kullu sibtin, dad kasta yagda. Qad calima ogaaday kullu unaasin dad kasta, dad kale may ka jeeda bani Israa'iil kale yagda, kullu sibtin leewa, kullu qabiilatin minhum, qabiilkaas reer bani Israa'iil may ogaadana mashrabahum makaanu waraabsho. Wadallalnaa hoosaynay calayhim iyo korsho alghamaama geble hogol ayaan ka hoosaynay oo geble. Taqiihi may ku ilaaliyaase min xarri shamsi ku ilaaliyaase. Wa anzalnaa hadidiin calayhim iyo korsho almanna wasalwaa zamanutiga lagu. Almanna waa malab samida lagu sheeno. Wasalwaana waa hilib shimbireed waay. Markuu hataa mufasiriin meelay ku dhegnayn dayru sumani, adayru sumani, asumani mobiladu sagalan ingiliis hasin ba shimbirka qoor dheer suuradlo. Adduunyada meel la ogaaday hilibka inka baraka badan, inka dheef badan, maana hata lanka kulusaadan kulis insheenan lanka jeelan badan yahay, sariicul hadmiga eh dooro i malaay qaban shimbir dheer dooro erne shimbir hilibkii shimbirta i kan badda labadaas aan ka fayl. Unhe jaahilnimo baa la baahanaha shimbirti roogda lanka dhagadahay male. Tangeerad baana sheegay tay makanagadaw in caalamka niiliyaabi sin hormarka un cagabararka in leedani. Marka Ilaahay shimbirtaasa insheeni hoose lan hoosay shimbirtaas malabkaas nicmo Ilaahay maaha. Waqulnaa lahum anay kuluu ama min dayibaati maa kii diibji am razaqnaakum lasiinka arzuqni wamaa dalamuuna unuma dulmin walaakin hee kaanuu ahaayeen yadlimuuna hana dulmayn anfusahum. Anfusa waa mafcuul muqadam. Anfusahum yadlimuun, nafsadii dulmiyaayeen. Wadkur xus Nabiyullaahi Muxamedow ummatani sheeg id waqti qiila lahum langaray uskunuu dega haadihi alqarya qaryadan dega leh wa kuluu ama minhaa yeeje xaytu shi'tum meelisin fadaasan ku aama wa quuluu era xidatun nas'aluka yaa rab may ku warsaan xidatun dembi dhaaf ya ku warsaan era wadkhulu lbaaba albaabka gala sujadan saajidiina xaalatin hana sujuudsan naqfir lakum siin dhaafane khadii'aatikum xumaantinga siin dhaafane sanaziidu ma ziyaadi doone almuxsiniina dadka muxsiniinta. Fabadala aladiina haniya bedeleen dalamuu dulmigu suubiyeen qowlan a bedeleen hayra aladii qiila lahum. Fabadala may bedeleen aladiina dalamuu dulmigu suubiyeen minhum min bani Israa'iil kumid eh qowlan a ka bedeleen hayra aladii kiin hayna qiila lahum yoolangari. Fa arsalnaa dirnay calayhim korjo rijzan cadaab min asamaa'i samada heji aan ku dirnay bimaa bisaabi maaga sababtis kaanuu yahaan yadlimuuna haano dulmiga suubiya wer Allah subxaana wa tacaala. Qisadan Baqara baa ka marnayda, Baqara ha ka marnay. Magaaladun dega lehri Baytulquds ah meeli fadaasan isku aama lehri arsaaq waasaa helaasan.
Markii galaasan ma eraasana waquulu er amrunaa xidatun, ay dalabunaa dalabkan an taxuda dunuubanaa, Ilaahayow dunuubtana noo rid era, liyakuuna daalika ictiraafan minhum biha, si innagad ictiraaf aqoonsasho Ilaahay jee si innagad. Maylaku hadlaay irita marka golaasana sajuuda leh, sujuudas ma leeray sujuudu inxinaa, waa foorarsasho silan duga dugaan dugow laka socdo yeeda laka jeeda sujuuduntan elan alla haynan maindhika meel maindhika abad wili jawar maadhin. Naba Yuusuf walaaladiis iyo waalidiintiis man sajuudne wakharuu lahu sujadan, sujuud inxinaa leere, sujuud oo foorarsan oo lanka laka tacdiimiya wa malaa'igta nabi Aadaman sujuudi meerna saadlay jabhadan sharaftay lan alla hayn dhulka maindhika sujuudas inxinaaga ee nafsadii kaanat jaa'izatan fi sharaa'i qudaama fi shariica fi sharaa'i al-anbiyaa'i may ka binaawatay fi sharaa'i al-anbiyaa'i qabla nabiy Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shareecooyinkii hore ka binaawayd, amaa hata ma binaaw hata lan foorarsado kor male mucaanaqada, laakiin markay safarka ku hay sunno dadka derjada leh ama ahlubeyd naqdan ama culimo naqdan galanto in la shumiyo sugunta sunno idabu akhlaaqo. Walaa geeri ma binaa mucaanaqada kalaankalka xisaabantada lanku safar galay in la kalaankal la mucaanaqay maxabada tusaase dhaqankii Nabi Maxamed soo bii jir umadoo hor may ka binaawaytay in lanka walaa lan foorarsado abaar ku madaga lan raariya binaawaytay shareeco hore ka binaawayt unatiidan ma ka binaaw tamaathiil intaa la suubsadaan aan binaawayt unamanin binaaw naba kasta shareecada isgoonu, laakiin diinta tolay nabayaalka dhan diintiyo tolay ana usuuludiin isku mid ay likay shareecada laga shalay. Markuu shareecada Nabi Maxamed may leeyahay dhinaca caqiidada wal adkaay, dhinaca cibaadada iyo mucaamalaadka wal fududaay. Marka saasay raayeen maadaama aakhiru risaalaad ete naba kooy doonan jarna shareecadan wal alla walaaga shirka bisheena fadi abwaabada wal hiri eeda lan adkaay waayahay. Waid waqto wadkur xusna id waqto qiila lahum lan eray uskunuu dega haadi alqarya dega leh wakuluu ama min xaytu shi'tum meel sifaasaan ku aama dhiriga waquuluu ere xidatun nasaluka yaa rab ama dalabunaa codsigan xidatun dembi dhaaf eran wadkhulu lbaaba albaab gala sujadan xaalatin saajidiina eraas haano sajuudsan sujuuda inxinaa'in ah naqfir lakum siin dhaafana khadii'aatikum xumaantina siin dhaafana sanaziidu mayn kordhii doona almuxsiniina bidaacati thawaaban dadka ixsaan dheerada suubiyona daacada khayran ka ziyaadi doona. Fabadala aladiina haaniya bedeleen dalamuu dulmaga suubiyeen qowlan qowla ka bedeleen daalimiintaasoo minhum min bani Israiil ku mid ah. Fabadala bedeleen aladiina haaniya dalamuu dulmaga suubiyeen minhum min bani Israa'iil xaal iyo ku midayn qowlan ka bedeleen غayra aladii kin hayn qiila lahum langar faqaaluu mustahziina ma erana xabbatun fii shacratin eran wadkhul baaba sujudan meena wadakhaluu galan yazxafuuna yoonatay garguurdaan calaa ustaahum biryaajo yoo garguurdaan. May laku helay Ilaahay khilaafo jeel isku faday bis. Faarsalnaa dirnay calayhim goyo rijzan cadaaban ka dirnay min asamaa samadeeje ku haaday bimaa bisabi maaga sababtis kaanuu yahaan yadlimuuna haanu dulmaga suubiyo. Qaala tacaala Ilaahay maare wasalhum warso yaa Muxamed tawbiikhan can ilqaryati warsoy alatii qaryadaasoo kaanad haytay xaadirata albaxri badda xeebtiya ka taali. Id waqti yacduuna ay yactaduuna xadgudaan fi sabti Fii saydi sabti ka xadgudubaayeen alma'muuriina la faray bitarkii ku tawaji fiih. Id cillada maetaa ta'tiihim xiitaanuhum malaajo kooye yowma sabtihim ee kooye shuracan daahiran uso fowqa almaa'i. Wa yowma laa yasbituuna maalintii aan sabti haysaanina laa ta'tiihim maaba kooyasba. Kadaalika saasa nabluhum ka jarrabni bimaa bisababi sabti kaanuu yafsuquuna haano Ilaahay daacadiis ku baho. Wadkur xus Nabiyullaahi Muxamedow id waqti qaalat taray ummatun jamaacatun minhum yo kumid ertay lima taciduuna mayn wacdiyaasan qowman dad Allahu Ilaahay muhlikuhum ku halaagowe owa mucadibuhum ku cadaaba cadaaban shadiidan cadaab daran. Qaaluu ma erna macdiratan naciduhum wacdiyaana macdiratan liajli macdiratin cudurdaar ilaa rabbikum Rabbigiin hejeen cudur daardaan walacallahum yoon may mudanyiina yattaquuna in Ilaahay ku obsadaan. Falamaa nasuu markay hilmaameen maa dukiruu bihi walaay laka wacdiyey laka buraarujiyey anjaynaa badbaadinay aladiina akhyaarti yanhowna reebeen can suu'i xumaanta wa akhadnaa qabanay aladiina hani dalamuu dulmiga suubiyeen bicadaabin qaban cadaabkaasoo ba'iisin baas badan bimaa bisababi maaga sababtiis kaanuu ahayn yafsuquuna hana faasiq daacada Ilaahay ku baho. Falamaa catow markii kibreen oyo diideen camaa nuhuu canhu laa lagu reebe qulnaa lahum engana kuunuu haada qiradatan daanjar haada khaasi'iina xaaleetin haano dhadheere. Antamay ku galaane akhyaarta Ilaahay niman qisatu asxaabi sabti ku galaan. Baqara baa haka ishaarnay walaqad aclamtum aladiina atadaw minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin hamarna. Asxaabu sabtigan mayliliya Banu Israa'iil hayan mayna haayana fii zamani Daawuud calayhi salaatu wasalaam ya noolayeen boqortooyadii Nabi Daawuud ya ka tirsanaayeen. Nabi Daawuud waa lanka inka horreeyey reer Bani Israa'iile nabanimo iyo boqortooyo Ilaahay in jamci. Waqatala Daawuudu Jaaluut wa aataahu Llaahu lmulk wacallamahu mima yashaa. Markaas marka Ilaahay subxaana wa taala Nabi Daawuud walbadan ka karaamay, waa laga karaamay badan yihiin. Waxyaaba Ilahay karaamay ka mid ahay shimbirti buurooda tasbiixsadayn. Ya wadkur cabdanaa Daawuuda dal ayd inahu awaab inaa sakharna aljibaala macahu yusabbixna bilcashiyi walishraaq wadayra maxshuuratan kullu lahu awaab washadadnaa mulkahu waaataynaahu alxikmata wa fasla alkhitaab. Maraas may kale ku mid ahay langeedan fasaxad badan ahay nabiyaalka suunka sood faylahay leh axsanu soodahay. Walidaalika rasuulka saxaabiga mayn ari uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuuda. May kale Nabi Daawuud cibaadadiisa laka sheegay yasuumu yowman wayafduru yowman yanaamu awalu leyl yanaamu nisfa alleyl wayaquumu thulutha wayanaamu sudusa salaatuleyl jeeda. Wa kaana laa yafiru idaa laaqaa yeer Nabi Maxamed sal slam haddii cadow la kulmoon ma rooro janna geesiyahay dagaalyahan ah. Uma inahu kaana xadaadan tumaalahay Ilaahay tumaalnimi bari waalanaa lahu alxadiida wa eri dircagan jaakadan hataa ilaa sacdun rasaastilku galadow Nabi Daawuud asaas. Wacallamnaahu sancata labuusi lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakiruun. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam taqriiban 99 xaas ya lahay ilaa 100 xaas wal sheege. Zabuura Ilaahay sii waataynaa Daawuuda zabuuran kitaabka sagabi boqortooyadaas wiinat markdan boqortooyadaas may ku dhaxlay ariishii Sulaymaan oo warinta Sulaymaanu Daawuuda boqortooyadaas markuun boqortooy reer Bani Israa'iil ahaan awood badan ahayd mamlakata Orshaliim adduunyada kala bar oo kale dunida waa jeerta ku shaqeysa jinni iyo yani waa naba Sulaymaan si lana sii mala meeliyan saydon nimanka markuu Nabi Daawuud Allah ya lacnaday calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama maana haan Nabi Daawuud lacnaday daanjara la kaweel haan Nabi Ciise lacnadayna kirkiri la kaweelay.
Nimanka markuu may degaayanaha garyadii walkasay Eyla yelere hata may ka tirsanta kaalay Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya ama Urdun tootay ka tirsanta, waana Sacuudiga kaale Khaliij Alcaqaba ayaa ka taal. Hata may ka argaasa meelan mujaawiratun Baxr Gulzum, markaas Gulzum, Baxr Gulzum hata maylan kasay Baxr Axmar leeray. Waagi hor Baxr Gulzum leeray, hata Baxr Axmar leeray. Qariida Eyla waleere magaalo cinda Khaliij Alcaqaba ya ka taal. Juqraafiyan hela korta, maabaan khariidahan saar korta muhiim ah. Nimankan dembi galan Ilaahay may ka ta'siiray gee sabtee muugaarida kortagana. Ilaahay may ka imtixaan markan gee sabtee malaagiga shinhaan kooyan tubinyi geega sabta mee maaha maabalab shibaagdiyo doomajo wal kasta sinaaradiyo wal alla walayo biyo rididan walba male jeerta kalmaa tubinyi imtixaan daad. Suurat Almaa'ida ma kamarnay: yaa ayuha aladiina aamanuu la yabluwannakum Allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum liyaclama Allahu man yakhaafuhu bilghayb. Asxaabi rasuulka ka imtixaan xajka walma igaarmaano ugaarta Ilaahay ka fasahay intaan qobada koran waan waa imtixaanay mataabada kortaan qoladana saasu dhaalim fikir sheen may waayaan langa meereen kanaali furaan kanaali hatariigan hatuun godaan dhowr kanaalaha godaan malaayika maha gala gee sabtee higa ku hiraan ihidhiis ninga la foofana maay una may sabta ugaarinay. Ilaahay taati kalan digay farsamo Ilaahay lan galay gibrooli la rooro jir hang makiilaha anaga gibirta dhal inta roogo loo ogaday jamaada Abdu Gore lakin ka haylik hata weelalaan la weele. Alxiyalu fi sharci kullaha baadila. Xiilo kasta oo sharciga langada baadilo. Ma hendhigooni bilaan oo ologe saaxiibe dagarsoonka abba hebelay waleed koobaha aan isi aynu le koob bookasiyey milan dagarsoon laga dhiibay islaantun tumungunuga aadiyot afarshada la dhiibi jiray tumun afar ka dhow afartun maaha islaantii harta jaga darb afartii siyed maaha ko goldhow idili koriyo ka darb 42 ma 52 maaha 52 shooda tan dhiibas 52da shooda badan naga to kala dhiibas aan dagarsoon see la dhiibi. Alxiyalu qaacidada usuul fiqhigi meeraase alxiyalu fi sharci kulluhaa baadila. Xiilo kasta i farsamo i taatika kasta sharciga aad ku degta baadilayo. Ilaahay la sirey yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yukhaadicuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruuna ma marna. Ilaahay aada siraase kaargahayba lan runwadada Ilaahay ogi ku ajarse lan ood sikel waan la laabinyin Ilaahay ba aragahay. Nimankun Ilaahay yaa farsamo indiga galay walweeday culmi katay culmaada lama iibsantay haano ma erana haano surmin dadka wacdo galan wana Ilaahay ku obsada unu nin halaagdeen inta nin weeleen la kulmeen sariyeed haano kale culmaadi i akhyaarte ulma leemay fadawya culmada i akhyaarta giib kumida al-amru bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar an kahan xumaantay reebeen walku diidi horta awood ma lahayn haano ma ereenaha may lagu wacdi ahaan Ilaahay baa halaagahay goolka may weela may gaanka anfuur goolka may weela may gaanka anfuur war shubusu dheh shanta salaad tukay horanba. Nimankii ma ereena macdiratan ilaa rabbikum barra hoob Ilaahayna warsada Ilaah una sheegni warkaan wal diidi suudo iyo awoodna ma lahayno walacallahum yattaquun.
Culummadii akhyaarti warsho wal diidi, cadaab Ilaahay ha degi. Cadaabkaas Ilaahay markii ha degi, anti oonatay xumaanta reebas Ilaahay badbaadiye. Anti oonatay xumaanta sameysina kullijo daanjara laka weela. Ku bacdiin wal helaan. Daanjar inta ko tarmaa jaragda, daanjar an tarmaana laka weela. Dhammaadeen. Daanjar anta fidhiiliki ka kase. Ilintiisa isku hobadayd. Hibilow. Alankii aawkay, alankii aaday. Isku boore. Wala horta fidhana daanjaro adama kasaas. Ki ita, ki mishal kasaas. Ki keero hay, ki kulo hay mishal kasaas. Daanjar is dhafidi, daanjar mal mishal kase. Ko. Haani shub eran salwele. Dadki munkarka an reebne, macruufka an farna, waan Ilaahay ma sheegay. Anjayna aladiina yanhawna cani suu wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Dadki munkarna an suubina maana an reebna waan. May la aaminsanyaa dhaalimiin ahaayena aan dulmiga samey ka jaran. Si kale lan dhammaay. Kule kirkirma may kuwana laakiin, daanjar may kuwana laakiin, yoon wal dhammaay le. Meelay dulmo argan ku aamusan. Dulmo argan ku aamusan. Yo wal halaagi. Laakiin aakhir niidii la hakabiye leh. Halaagi adduunya ka dhiya. Laakiin aakhira may baa niidii la halabiye leh. Ilaahay ma baaray wasalhum warsoy can alqaryati warsoy allatii qaryadaasoo kaana ahaatay xaadirat albaxr ay mujaawirat albaxr ti badda oo la jahayd xeebta ka taali warsoy. Id waqti yacduuna xadgudubaayeen ay yactaduuna lagjeediya fi sabti fii isdiyaadi sabti sabti ugaarashidiis ka xadgudubeen. Waqad nuhuu canhu iyagoo lagu reebi. Id waqti ya ugaadeen ta'tiihim xiitaanuhum kooyso yowma sabti maalintii sabtida shuracan xaaladeeto fara badan oo daahir ah. Wa yowma laa yasbituuna maalintii aan sabti haysaanina laa ta'tiihim kooyso. Kadaalika saas oo kale nabluuhum imtixaani bimaa bisababi kaanuu yahaan yafsuquun hano fisqi samee daacada Ilaahay bo. Kadaalika saasaa nabluuhum anjarrabnay leer bimaa bisababi maa kaanuu yahaan yafsuquuna haano ku bahaw daacada Ilaahay. Walamaa saaduu sabta iftaraqat alqaryatu ilaa talaatin alkare. Thuluthun saaduu macahum wa thuluthun nahawhum wa thuluthun amsakuu can saydi wanahyi. Yeer. Sun hadda sheegno. Kadalika nabluuhum bima kaanuu yafsuquun. Wadkur xus Nabi Ilaahi Maxamedow id waqti qaala taray ummatun jamaacatun jamaaca oo minhum min ahli qarya qaryadan asxaabu sabt qaryadii ku mid eh ma eranaa lima taciduuna qowman mayn wacdiidaan haana may ku wacdiyaasan ankaarba ka dhiiday qoomkaasoo Allaahu Ilaahayba muhlikuhum ku halaaga wey ow mis mucadibuhum ku cadaaba wey cadaaban shadiidan cadaab daran. Qaaluu ma erana mawcidatunaa wacdaan macdiratan waa cudurdaar nactadiru biha una ku cudurdaardaan waa ilaa rabbikum lianlaa nunsaba sinu dhaninga tiirin ilaa taqsiirin gobodfal fii tarki nahyiga. Walacallahum ay mudanyiin ayoona dad leehan wala in sheegane yattaquuna sayd ugaars in dhaafan ba laku yaaba. Ilaahay hadalkaana ka anfaco laku yaaba eri ma weelay in wacdo dadka anfacda maamul Ilaahay, Ilaahay ba ka anfaca koroba dhii korta leh. Weligin allihin intaren lan mujrime kan may laku sheegay intaren. Hargeysa lan 30 sano tuugaha kahay jirshay meel wallu meel ku fiya un aran laadir wiin hay jamaacadan tabliiga ku shaqaytay taaba ila Allah. May kale ha ka argay aflaamtii Hindiga lanki af Soomaaliyan turjumi oo wadaad nagad yaa aragnay. Wa min qabl Cabdilaahi Zulfi siimay hata culmo geeris ma dheegin Cabdilaahi Zulfi siyeetimadi lanka hees lanka jeeliyahay heesoji eriri bilan miir kale ma lahayn. Markii dambe isku toobasheen toobadii Allah isku leh. Dad badan oo culmo hayna waacidin hayn reed innaga hatalay waan toolniman duubadan marinaysa.
Lakadalika dad waantuwaalaha ayaa Ilaahay toosiya. Alacmaalu bilkhawaatiim, acmaalu waa khaatimada, Ilaahayna dhoor. Wadaadkii la rajaray Awsaaf Ibraahim reer Kurtahay, Awsaaf Usbool la rajaray ya may argay sheekh 200 hire hanfadheeda jirtay riiwanhaay magaaji mi sheegaan 200 hire hanfadheeda jirtay ilaa 300 iyo markadaba may ka beeray xisbii ka beeri kulubi xisbii marjana xisbii suraal dabagaaba galadi geegas xilligii tayaaniga may ogolaan laakiin dowladdan sheegay suraal dabagaaba laga hadlaay ya sheekho gaalanimo gorday nafsadii meel sheekh adoo gaale eta meel reliki geer doo shama isaagin sheegay ada sheeg ba eta hata gaalanimo ba gordahay gaalyalkan surwaal gaadaan adoo hata inta amaga caalim haytay surwaal gaadada kortay dheer shaka maka jiro dheerag iyo gaabka la shaki hayma inaan surwaal dabagaab gaado kan safar dheerag la shakiysana ma hata sidee aha sheekhi Awsaaf Ibraahim argay wadaadkii caalimka ahay fiqhiga akriyahay oo bilaan daba dudaaso wala gurbaan wala shambal wala alala baaliska dheew dhan fiiri korna isuna surwaal dabagaab anka jaro argay ma eray ligii gediisma dhabeegay usboolo inga diideer ana yaabe hadda sidii aha Ilaahay mana gedi wala meel ankaartu ku koys may kasada goob gaabtolay meel ankaaran laha koo galay reed magalan weysaada ku jabta kam Ilaahay mana badbaad. Waid waqti qaala taray ummatun jamaacatun minhum min alqaryat min ahli alqaryat lima taciduuna man wacidan qowman Allahu muhlikuhum Ilaahay la mucadimu cadaaba cadaaba shadiidan qaaluu marna macdiratan yan weelan cudurdaar ilaa rabbikum walacallahum yattaquun may mudiin alla qoobsan falamaa nasuu falamaa tarakuu nisyaankan hadda daki rasmaga imigda falamaa nasuu ay falamaa tarakuu watajaahaluu marka isku dhegi tiran maa dukiruu bihi walaa laka wacdi anjaynaa badbaadinay aladiina akhyaarti i culmaadi yanhawna reebeen an suu'i xumaanta waakhadnaa qobanay aladiina han dalamuu dulmiga suubeen bicadaabin ba'iisin cadaab baas badan qobana bimaa bisababi maa sababtis kaanuu ahayn yafsuquuna hanu daacada Ilaahay ku badan falamaa catow markii kibireen eraas takabbaruu camaa nuhuu canhu can tarki maa nuhuu canhu walaay lagu reebi ku herowja markii isku kibriyeen qulnaa allahuma inay kuunu haada qiradatan daanjaraada khaasi'iina la fogaay ama khaasi'iina saaqiriina la dullaay isingoo eh. Qaala tacaala Ilaahay ma eray wadkur xusna bilada ummadu sheegid waqte ta'adana rabbuka rabbiga ogaahiyey ay aclama rabbuka rabbiga wargeliyey dhigaayey layabcatanna habiye oo habiye calayhim korjo ilaa yowmi alqiyaamati silgu deero manga habiye yasuumuhum dhansiyo su'aal cadaabi cadaab xumaantis ina rabbaka rabbiga la sariicu lciqaabi ciqaab shay ko doron waay wa inahu an Allaha Ilaahay lagafuurun alle xumaanta dhaama raxiimu naxariiso waay. Waqadacnaahum ay faraqnaahum shaltabini fil ardiga shaltabini umaman yoo eh minhum yo ku mid ahaatay asaalixuuna haano fayl wa minhum yo ku mid eh duuna daalika haano an faylahayn. Wa balownaahum jarabnay bilxasanaati wasayi'aat xumaangi samaanka jarabnay lacallahum ay mudanyiina yarjicuuna Ilaahay anagada Ilahay meeliyaan. Wadkur xus id waqti ta'adana ay aclama way ogaahiyey wargeliyey dhegaayey dhegaayey rabbuk dhegaayo melka jeeda wargelin ogeysiis ogeysiis meera afkii kan maray meel jiray dhigaay meel jiray dhigaayo. Walidaalika orooska bunku dhigaay ma dheeraa jir markii heebnanka kooyo hadega dadka oonatay orooska gaban iyo dadka gibirta dhaleen iyo bilaanga ka taladaas qaabkii hulun lanfulii fad bunkaas kulunka magaashii meel era jiray dhigaay meel era jiray hata waa dhama isdaren ya hata waa markuu ta'adana wa adaanu aadaan mada unat aadan meerana midka galadu adaan leeyahay wa adaanu min Allah ay iclaam wa ogeysiis.
Marka ta'adana rabbuka ay aclama rabbuka, Rabbiga wargeliyey, layabcathanna, lawallaahi yabcathanna hasaare calayhim cala alyahuudi min bani Israa'iila, reer bani Israiil may hansaaray ilaa yowmi alqiyaamati tilku Deerow ilaa qiyaama may hansaaray markasta ma yasuumu lana dhansiyaw su'aal cadaab. Alimaam Muslim ibn Alxajaaj fii saxiixihi yamay ka weriyey can Abi Hurayrata radi Allahu taala canhu ana rasuula Allahi sala alla alay slam qaala meeray: laa taquumu saaca, saacadda qiyaama qumaas, hataa yuqaatilu lmuslimuuna alyahuuda, intii muslimiinta yahuud kula dagaalamayaan, fayaqtuluhum lmuslimuuna, muslimiinta dilaayeen baabi'aayeen yahuudda dhammaadaas hayaadi, hataa yakhtabiya alyahuudiyu, intii yahuudiga kuku dhuumado min waraa'i alxajari washajari, yahuudiga may ka dhuumaday shiid iyo geed, fayaquulu xajaru washajaru ma erey shiidaga qayliya geedaga qayliya ma erey: yaa muslimu, muslimow, yaa Cabdallaahi, haadaa yahuudiyun khalfi, kan yahuudiga hoosay ka dhuumadaya, fatacaal koo ere ila alqarqada, geedagoo qarqad leh raw yaan hadlaan, fa innahu min shajar yahuuda kumiday unaatikaas algoroob weerni shajaru qarqad kuna sheegay ama algoroob kuna iyana galahayd. Markun qarqadkun waa nooc min ashajar waaye, lahu shawkun aleeyi lanla raw Abu Xaniifa Addaynuuri may ka fasiray alcawsaja walere idaa cadumat saarat garqadan. Kun hadda cawsajigi makasaan qarqadki makasaan geedaga hobogdaa bakalu maya bebeew orogu gasaajo foojiso ideedgeru walkaas egda geedaga hobda tulan sheeg gendu geeda loo garasow geeda noocii markii lan er kasafaad nunaatuma tugeeru abagu goloolu may yo dhome geed nugeel aha hagar aha gunru aha kasaangaha waraab reeb aha goomira waan kasafan an hata ku deeru ay mamay fadaa mado wadamada Carabta baadide beeslaan howlaha gadaajo fadaa geedo le mid barada geedo ishin barta i walaan rooro marne washi laku bilaabo libow ligaati ilaa abuur maarinyey ilaa walaan oonata lagu rooro si un hambaran lambaadiye wala jar hambaran luuqad ma bardo langeed ishinbar iyo xalaqyo i dugaag walaan mushku hambarana luuqad ma sheegi karo. Xamar lama geeda kataar kobaboc le rabo iyo abaga kayaal sin horgeyga ciidid inta koy markuu gahani lankoreer hamarena rahi geedkaas tust qurac miya matalan may tusaas gaade arage misabisaydhe arage misabaansaba arage qurac wal kasta qurac markuun kaas may sheegay. Allahu akbar. Carabta awlaadiyo bilaash baadimanka dira jarna marka saas Ilaahay baa ray markuun yahuuduntan ee an fiirseed waa hore Qorash iyo halaagi walaas kula tabay Nabukhadnasar gaalkii la raaya halaagi walaas kula tabay dhatun Roomaankii ka fadheeday baabi'i shaltaba Nabi Muhammad sal alay slam iyo Madiine dhulkun kula dagaalim jasiira ku saari Cumar Khadaab khilaafiisa la dhamaystiri dhatun muslimiinta dhatiyo ka noolada korena Yurub walka dhafaadiyahay meel kitaab iyo langa gubna Hitler anka dembey 45 warshada geli lan hata Nabi Muhammad la afligaadey xorriyatul gool maylaha beemu dowladda Yurub barnaamijkaas ma hadal qaado kortaat dadkaas meel ka xasuuqay hata ma ku hadal korto yahuudda lagu qabsado inta xorriyatul gooltaada xorriyatul gool lanka laku adigi yala lanki markaas inaad ku adag iyo ku adigin ya xorriyatul gool eh dadka kale meel hadal kor.
Ogaani tabara waaysanama markuun hata afartii siyeedkii Falastiin kooyan madhabkan oo Protestantaha iyo maygabaha Nabi Ciise kooy faday mayn kooy waysniyaha Yahuuda la raaligeli waaye Ameerika Ingiriiska hula Suudan iyo walba rumaysa madhabka Protestantaha. Protestantaha waa madhab Kirishtaanka leeyin 500 san ku yara jir. Martin Luther iyo Calvin niman la jaray asaasan oo kaniisada ku horkooyan. Boqoradii Ingiriiska iyo Elizabeth la raayeen walaa gaar ee suubiday walaageen dareer waayn angali kanga leeray kaniisadaas shaqay wayt. Yahuudu maylan kaalmay haya Nabi Ciise la sugay dagaalku hata xadiidku Imaam Muslim sheegahay yoona san ogin kitaabadii hore laga sheegay xarb xaram juduum yaa raayay yoona sugo hayn una sugahayn Ilaahay idin sheeg. Markuun faidaa jaa wacdul aakhirati ji'naa bikum lafiifan ah dagaalka ma indhi waaysan Yahuuda adduunyada ka shalmo gonayd yalla haruuriyahay ana Ruushka kooyan falaashi Ethiopia wal dalal galjey dagaalka dhiifada yo wal ku dhimo ununa miska toosinini. Markii Yahuudun caalamka lagu sheeno inta ka buysant unuuna iska toosna ya dagaalkaas dhiye unu ka adkaadan dagaalkaas wali ku dambeey Yahuud buunka lay weeri maaye madajo kormaanka madajo kormaanka. Markan Ilaahay ma baray la yab'athanna calayhim ilaa yawmi alqiyaamati ma yasuumu suu alcadaab lan cadaab kuleel dhansiyow ya Ilaahay ka diray langinga dambey hata ma hay Adolf Hitler yahay yani langi huri dagaal weynihii labaad dunida hogaamiyihii Jarmal lankaasaha lanka inka horreeyay oo hata ka dambeeyay yahuud tookada ha socoto Ilaahay roob unu nagadaan suuna fado hayn hanuuna ishaarada hata argaw dogo abtagaane ma eray roob alan inshaane ama kooyana maabilihi wali isbaare nin yaalo baaragay weer khaatamasan alana si eray ama la heleen hanuun malihi garaab goynimada ba argaw haayar hata may gasheenay ishaaradan hanuun laakiin dad fayle kooyan Ilaahay fadiyay dadka muslimiinta Ilaahay markasta mu'miniinta la jar wa kaana xaqan ala mu'miniin guulu kooyasun naxariista Ilaahay muuquursan sugu haynaba calaamaad waab argahaynaba bishaaraadka nin dhaahiran afartun bishaariyaat daahirta hata sacdun ana siinad law in Ilaahay muslimiinta gargaari doono oo waana kontonka sin hata korayta langab may ku mid aha adduunyada kitaab lacag gooyo kitaab islaamka lee jiraan anka lacag gooyo baysin wallahi koobo kormay ma doa sigaaran ku hadlaan oo Ilaahay ogolaado ilaa yowmi alqiyaamati waid waqti taadana rabbuka rabbiga wargeliyey oo muslimiintii bani aadamka dhanka wargeliyey Ilaahay addoomajay la yabcathana la wallahi yabcathana calayhim andira ilaa yowmi alqiyaamati cala alyahuuda laga jeede man yasuumuhum landhidhanse suu alcadaab ina rabbaka rabbiga la sariicu lciqaabi wa ciqaabshii degdega wa inahu an Allaha Ilaahay lagafuurun alih xumaanta dhaafa raxiimun naxariiso. Waqadacnaahum faraqnaahum shaltabiini fil ardiga shaltabiini umaman xaalayin Yahuudda ma eedan shaltabena xilligii Nabukhadnasar weerarkii ka dambeeyey Baytulmaqdis ka gubaaya shaltabeen caalamka dhanka shal faafeen. Minhum min alyahuudi ku mid ah ama minhum min bani Israa'iil ku mid ah asaalixuuna dadfayl wa minhum yo ku mid ah duuna daalika haanu anfay lahayn. Wa balownaahum jarrabnay bilxasanaati wasayi'aati yaa ka jarrabnay lacallahum yarjicuun likay yarjicuu ila Allahi wayatuubuu si Ilaahay inka naqdaanay on toobisheenaan. Fakhalafa may heray min bacdihim gadaajo khalfun niman khalaf eh xun warisul kitaaba kitaabka dhaxlana ya'khuduuna qaadaan carada hada aladnaa adduunyadun tanga dhow birbirsha gaadaan wayaquuluna ma erana sayukfar lanaa walna dhaafu doon wa in yaatihim haddii lansheena caradun badeeca oo midluhu lamidan ya'khuduu qaadaan. Alam yu'khad calayhim alam yu'khad may qaadnamay miithaaqul kitaabi kitaabka ballantiisa calayhim iyo korsho oo ballan may ku qaadnay allaa yaquulu in qarna cala Allah ilaahay korshay ila alxaqa xaqma wadarasuyo diraasay maa fii walkitaabka sunada Wadaaru laakhiratu, daarta aakhir ya khayrun khayr badan, liladiina khayr badan yattaquuna, Ilahay ku obsadaan. Afalaa tacqiluun, isin walma kasaasanamay. Waladiina duulkii yumasikuuna haysadaayano qobsadaan bilkitaabi kitaabka wa aqaamu salaata salaadan oogaan, innaa laa nudiicu una mahadlaayana oo ma dayacaana ajra almuslixiina, dadka muslixiinta ajarka ma dayacaana Ilaahay. Fakhalafa min bacdihim khalfun yaa laga eray khalf hoob la reeb. Fakhalafa min bacdihim khalfun haddii laamkun la reeb khaadan la koro khalfun la er waa dad xumaan koo ka dembeeye la ere lanhee ad markii dhimato bata dadka ad koo dembeeyeen hoob dad faylayiin khalaf ilere khaadwalka hore khalaf ilere hoob dad xun ayigna khalf ilere khalfun ilere. Shaacirka may beeray ذهب الذين يعاش في أكنافهم wer nimankii hoose laku nooladaay garaabka laku helaay leedan bis ma erey wakhuliftu fi khalfin ka jildil ajrabi er aniina may laha in reebi haana mayna dhanoole wal khalf ee xun yalaha ila reebi er Ilaahay ila reebi jinkay leedahay oo ka jildil ajrabi magaar u dhilahaan ah wal magaar u dhilahaan ilahay reebi. Marka saas ogda lanka ad widay ka itinjin sakin xag dhoor lankel makin kasa. Sheekh Cabdullahi Ibrahim sheeg jiray lanko idiseeday ciyaaljiha kalan kaleen qisada lankeed ku dheegday lantiire lan walaan riwanka walkaas majuulay ka wiri uma ciyaalkii ha kalan kalan reed ma ligi hoy oo birma aadin waat lama jinjiye ka miirsaday ya saasada lan migal hadii soobseed islaanta ba uroon galbi jimidigo meel islaanta jinsheeda wala isfadaw wala ku hadlaawsan yalay kasaas ma ciyaal ma kasaa awlaad may leer inti yo noolig may leer inti yar yarin hunguri makin ogolo leer hog wiinadan nololba makin ogolo dogun imay walan walka shal baa faday waana saasa faylada sidii taad naftay ba faylad meelay adii bilan kale silsiladan wal dad waan is odoomay gda adina awka saasakayd awkan awjiya saasakayd awlaadna waxaano kaleba in adduunyadu san camirnaad saasa ka etada sunno Ilaahay lamba ma khilaafo karo wal hum maada ay tag ma humaan ma reed lanki lan wal awlaad wal ku aanta lank Ilaahay sii lan dhur lewa may bare markaan fakhalafa may ku dembeeyey min bacdihim gaaljo khalfun haano xun khaliif xun ah wakiil xun ah alwaarith yelere khaliifka sajima lere albaaqi bacda salaf lanka bahi lanka ku hera lere warithul kitaaba atawraata ya dhaxlan an aabaa'ihim ya ku dhalan ya ku dhaxlan ya'khuduuna qaadayana carada hada aladnaa xudaama hada dunya addanii adduunyadun oo liidata gornyooja qaadaan mana culummadii Towreed baratay bani Israa'iilka hayaan laalush aanti hayan ma hagmarni samaacuuna lilkadib akaaluuna lisuxt ma marni qur'aanka walbadan ku sheegnay xaaranga ama jira diinta ka ganacsada jira culummada Imaam Shaafici may gudigay culummada in salaadiintan ka dhawaan halku dig in garab la siiyo lan gargaaro yeeda may ka jeeda inaad walwarsato la jeeda ma in salaadiinta lan seedo la toosiyo lan naseexayo garabsho la galo wala ku gardaron la ku fujo wala diyo gardaronyo nafteeda la hadlo yeeda faylat mado shacabka lan gargaar. Alimaam Nawawi raxmatullaahi calayh Daahir Baybars meeray ganacsada lacag ha ka rogi markii saliibiinta la dagaalamay warqadaan qoray laa yaxilu laka an ta'khuda min maali lmuslimiina maa baqiya fi beyti lmaali dirhamun hal dirham inta bengiga ka jara Muslimiinta xoolo ma ugaado korteer. Dhirfi Daahir Beebert markuu warqadda koyt. Iyadanka dhirfi. May eray lankuun si in la hadlaw Nawawi ma aha sacad dum mishaarka ku gooyeer. Wal alla wali dowladda siyaas ay ku jareen. Walka kooday meel eray. Lan adoo kooga adoo ma aad isku dhaafa. Muslimiinta kale lan aawshay hayn u soo uga adoo ma la. Gasacada walaa shilime lan shibi jari. Taana taana ngama yoba kula tan walan ka shibay. Daahir ma eray lankun sumcadiis ana dheegi. Baati dowladda lama hosiidoba keen uga adaan leer. Hatoo ada bato gujen seed siida aaran wafji mataabda leer. Dangna ma kule. Abaara shubhaade faqabila nasiixa bis gaada wari. Lan dadkale ha ilaalisheeno ii rag aan ifooday waa ka aalayeer. Wala ganacsatada intii wala iska dardaran wala in laabeen suldaanka noola hadal le reer ka aalayeer. Hata may ogaaday dar Ilaahay in la hadlay gaadaaneer. Fiiri, nasiixada ay diinta ama la qaaday la qaaday maalinkaas ku tuugsaaso dooga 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 qaaday. Adii baan hadalkan afka baho wal aam af wal aam xishooday leere. Adii baan nuglaada sibu wala kii mogon ogda. Lan walka mogon diigma sheeko. Nimankan laalush aantiya nagade. Ya'khuduuna carada hada al-adnaa yagaadaayan. Wayaquuluuna ma eraayan sayukfaru lana, Ilaahay baan dhaafi doone. Wain yaatihim hoolan sheeno caradun mithluhu, badeeco kale, caradka ma leeray adduunyadan wala birbirsheedan haddii dheef kale lanshaana hatana ya'khuduu qaadaayan leh. Hoy le istakfir lama lahayna. Alam yu'khad calayhim miithaaqu lkitaabi? Istifhaamku waa taqriiri waay. Ey qad ukhida waay, walku qaadi calayhim iyo korjo miithaaqu lkitaabi, kitaabka ballantiisa oo hayti allaa yaquuluu yunqarna cala Allaahi ila alxaq. Oo wadarasuu yo akriyan maa fiihi wala kitaabka sugan oo dadkana baran. Wadaaru laakhiratu daarta aakhiriya khayrun in khayr badan liladiina duulkii in khayr badan yattaquuna alxaraama xaaranta i macsida ku dhowrsadaayeen. Afalaa tacqiluun walma kasaasana maayo. Afalaa yacqiluuna walma kasaayan labadaba er korta. Annahaa khayrun iyo khayrante fayu'thiruunahaa dooradaayana cala dunya ku dooradaayana. Waladiina duulkii yumasikuuna haysadaayano bilkitaabi kitaabka haysadaayaan oo fa aslamuuha islaameen diintana waxaad galeen wa aqaamuu salaata salaada oogeen ka Cabdullahi ibni Salaam wanajaashii wagayrihi ha innaa laa nudiicu ma hadlaayaan marna ma dayacaana ajra almuslixiina muslixiinta ajarsho ma dayacaan. Jumladun tanga waa jumla khabariya wa. May khabarku ataa waladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu salaata doodhata maraay maa waladiina duulkii yumasikuuna bilkitaabi kitaabka haysadaayaan aha wa aqaamuu salaata salaada ogaan aha khabarun fadaaso jumladu ma khabar la keen kawaale Ilaahay maaray innaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Markii oo la dhilaalay may nagada fadhi waladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu salaat laa yakhsaru camalahum camaljo ma khasaaro ow yuthaabu walku thawaabiye ow yudkhaluuna aljannata la geliye Ilaahay ka raali nagada walba lahaa erafadi inta ka jaran innaa laa nudiicu una marna ma dayacaana er Allahu rabbulcaalamiin ma dhumiyaana ajra almuslixiin dadka muslixiinta eh. Saalixiin may garanaya shalkasiya muslix iyo saalix shalayin saalixigii isu faylaan tafidhi walma sheego. Muslixigii may lehre lan intiisa suub saalix nagadi ku bacd muslix ummad kale ba hagaajiyo sababtis hidaaye khayr la helo. Ayaa ku horjeeda faasid iyo mufsid. Faasidka uu suuqa marji ah fasaasan koona walba sii fasaadiyahay. Innaa laa markuu ay fadl badana saalixiinta may ku fadl badana muslixiinta. Innaa laa nudiicu ajra almuslixiin wa kullu muslixin saalixun walaysa kullu saalixin muslix. Sa insha kaas. Fa insha Allah anta inta nin sheegeen. Subagii sabti atan galeeday Ilaahay fadashiga. Walaa silan ka jeer dadka casharka ka tixin haaba dhareena dadkan ka tixnayn. Mayl arga doon ima geer lan kuma ilaa ma ba geer da bilaabtay ama ba acraaf deerti.
Silaha kadeeri baa laji ku adlo. Marka hadhow markii cilmiga barata meel gaar doona ima aadam wal barati wali shamiintaad fidhiid baa laji ku meelo fidhiida. Marka insha Allah Allah baraka, jazakumullahu khair. Assalamu alaykum.